Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka inla hadlana waa Faatuush markasta. Haddaba waa update-keenii maantay. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo summerka ama joogto loo sameyn doono, insha Allah, oo ku saabsan programka ee cuntada ilmaha la siiyo, familiyada la siiyo iyo midda iskuulka ayaan ka hadli rabaa. Sidoo kale waxaan update idinka siinayaa fourth stimulus check, xaguu marayaa, lacag ma soo socotaa? Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe saar channelka. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow, asxaabtan kusoo biir si aad update-ka u kala qaadano. Subscribe saar. Barnaamijyo badan baa ka socda, kaliya ma ahan stimulus check, waxaa ka socdo kale immigrationka oo markii wax ka cusboonaadaanba asxaabteyda lasoo wadaago. Sidoo kale barnaamijkii ilmaha asagana aan soo gelinayo iyo waxyaabo badan oo communityga waxtore. Marka subscribe iyo share iyo like iyo gambaleelka aafidooto. Muhiimaddu waa gambaleelka, because gambaleelka hadduu kuu furan yahay, meesha sirka dhacdhac all taabsan un. Hadduu kuu furan yahay, waxay kaa caawinaysaa inaad up to date aan isla joogno. Haddaba haddaan barnaamijkeena hore u galno, madaxweynaha United States ayaa waxa uu sameynayaa, weli lama shaac bixin, laakiin waxa uu sameyn rabaa foodka ayuu waxaa lagu daray, la increase garaynaya, la kordhinaya, 20% ayaa la kordhinaya oo la siyaadinaya. Waxaa loo sameynaya, waxaa la diidayaa maadaama pandemicga ay tahay wax uu horay uu rabana inay u sameeyo because of ilmaha yaryarka wadankan ku nool iyo familiyada iyo wax siyaabo badan dartood awgood ayuu sameynayaa. Barnaamijkan wuxuu ku sameynaya, asagaa sameynaya, ma uu u marayo senateka iyo Houseka iyo waxaasoo dhan. Asaga baa saxiixi doona, insha Allah, in cuntada lagu daro 20% 20 kor la increase garaynaya. Waxaa ku jira ayakana sidoo kale kor loo qaadayaa WIC programka. WIC programka qofkii garanaya garanaya de, markay gabdhuhu ama maamooyinka uur leeyihiin, ilmaha yaryar oo ka yar 5ta sano, hooyada nuujinaysa, all of that baa isticmaalo programkaas. Marka waxaa leeyahay asagana increase baa lagu sameynayaa oo waa la badinayaa. Marka insha Allah barnaamijkaas wuu soo socdaa, madaxweynaha baa waa la diyaarinayaa hadda mardhow, insha Allah. Inkastoo hadda yacni third stimulus check lagu kordhiyey, laakiin midaas laga hadlaya waa mid joogta ah baa laga hadlaya, ma ahan wax oo pandemicga ku saabsan. Waa mashruucyadiisa uu rabo madaxweynuhu inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa la sameynayaa B E B EBT, kii pandemicga loogu talagalo, electronic benefitka ahaa, pandemic electronic benefit aa la yirahdaa. Kaas ayaa waxaa loo isagana la sameynaya because wuu ku jiray third stimulus check marka hadda la qaadanayo, wuu ku jiray in ilmaha la siiyo. Laakiin school yearka hadda markuu xirmay, yani school yearka iskuulka wuxuu ku egyahay suma May la xiraa, suma May summer baa la aadaya. So asagana waxaa loo extend gareeyey ilaa summerka. Budgetkiisa American Family Plan buu la socdaa, asagoo laga dhigi doono summer kasta joogto. Laakiin tan hadda la sameeyey waxaa loo sameeyey pandemicga dartiisa. Marka meesha uu ku ekaan lahaa school yearka ayaa waxaa la wadayaa ilaa iyo summerka dhan buu soconahayaa, haddii Ilaahay idmo. Markii oo uu summerka midhaa uu dhammaadana, intuusan expire garoobin ayaa la rabaa kii kale in laga gaarsiiyo, oo ah in summer kasta ilmaha la siiyo markii ay guryahooda joogaan in foodkaas la siiyo. Marka haddii lacala aad isleedahay waad shaqaysaa, ma u qualified garaynaysid, waxaa laga yaabaa kan inaa u qualified garaysid. Marka it doesn't hurt in la apply garaysatid, waa apply garaysan kartaa, because hadda xilligan yacni waxyaabo badan oo benefit aa la ogolaada, soo maaha? Benefitkaas dadka oo la simantahay, ma fahanti? Wax oo ma ahan oo adiga kaliya kugu qaasa, waa wax wadanka dhan loo sii daayay. Marka ka faa'iidaysta, because haddii ilmo haysatid waxaad u badan tahay inaa lagu ogolaanayo. Dadka ilmaha lahaa loogu talagalay, ilmaha yaryariiska, because ilmaha yaryarka guryaha joogaan hadda, iskuul ma aadaan. Qaar baa guryaha jooga, xataa hadday iskuul aadaan, waalidkii waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynin oo.
Shaqadii ama unemployment qaato, incomekiisa isdhimo. Marka sidaasaa loogu talagalay in lagu caawiyo oo dadka lagu caawiyo. Marka ka faa'iidaysta dee asagana. Haddii qofkii interest garaynaya ama raba, waad apply garaysan kartaa. Waa wax dadka ula siman tahay oo benefit oo pandemicga loogu talagalay. Ka faa'iidaysta. Marka waxaa laga yaabaa inaad adigoo isdhehaysid ma helaysid because of shaqadaada inaa heshid. Taas baa idin soo socodsiin rabay. Sidoo kale fourth stimulus check ayaa madaxweynaha aad iyo aad cadaadis uga imaanaya xagga xisbigiisa oo ay dhahayaan waa lagu tartamaya. Ma fahamta? Waa lagu tartamayaa. Qof kasta biil baa lala ordayaa, 2000 one time ah, 2000 oo 6 bilood ah, 2000 oo hal mara, haddana 1000 joogto ah. Marka waxaan ku iri maba lagu saqajaamayaba wax yaroo 500 iyo 600 iyo 1200 iyo maya. Sheekadu 2000 bay ka kacaysaa, 2000 ilaa pandemicgu u dhammaanayo, 2000 ilaa 6 bilood. Dad cadcad baa yacni indhaha. Sidoo kale warqadii la saxiixayo online-ka ahaa oo la dhahayo lagu codsanayo in madaxweynuhu uu dadka caawiyo, special stimulus check cash ah, ayadana way socotaa. 2 millionkii way dhaaftay, kor bay u dhaaftay, waa sii socotaa. Waxaa ku darsamay wax badan. Marka markii ay socoto waa lagu qasban yahay in markay goalkoodii rabaan inay gaaraan in la yiraahdo, la tuso, la yiraahdo, "Hey, dadkii kusoo doorta waa kana abo, stimulus checkay kaa sugooyaan, war ma jiro, meesha iskaga kac Bideno, stimulus check baa lagaa sugayaa." Dadka kiradii wax kasta iska caawin laayihiin oo iska bixin laayihiin. Marka taasna Faatuush baa idiin soo sheegaysa meeshuu mari doono insha Allah iyo wixii laga dhaho. Dee update-koon iska jeclaha inaa ina siiyo, ma fahamta? Dadkayga aan update gareeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, updatekeena kasoo qaybgal, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay uusan barnaamijku channelku subscribe ku saarnayna, subscribe saar. Waxaa hubaal ah inaadan igu khasaari doonin haddii waxyaabo badan aad iga bara doontay haddii Alla idmo. Mafaatuush Family oo ina dhehaysa Ramadaan kariim insha Allah. Barnaamijyahaas waxay kasoo cusboonaada aniga baa inala soo socodsiinahaya haddii Alla idmo. Ramadaan kariim, iid wanaagsan. Iidi waaba soo socotaaba, wax yar baaba ka harayba insha Allah. Asxaabtayda,